Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu u xaqiijiyey in doorashooyinku ku dhici doonaan xilligii loo mudeeyey oo ah 2026-ka 31-ka bisha May. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi, ayaa maanta oo taariikhdu tahay 2025-ka bisha labaad 10-keeda kulan muhiima la qaatay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee muddada uu madaxweynuhu xilka dalka hayay. Madaxweynaha ayaa Komishanka Doorashooyinka uga mahad celiyey booqashada howleedka ay ugu yimaadeen madaxweynaha. Kulankan ayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la qaateen madaxweynaha ayaa ahaa isxog waraysi iyo wadatashi arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee inagu soo fool leh 2026-ka bisha shanaad 31-keeda. Waxayna madaxweynaha uga mahad celiyeen kulanka uu la qaatay. Komishanku waxa ay madaxweynaha warbixin guud ka siiyeen habsaami socodka howlaha komishanka uga wakiilka yihiin qaranka Somaliland. Waxay madaxweynaha u sheegeen in ay soo gebagabeeyeen daraasad qoto dheer oo la xidhiidha dib u eegidda doorashooyinka. Sidoo kale Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa ay madaxweynaha kala hadleen diyaarinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka isku sidkan ee inagu soo fool leh. Madaxweynaha ayaa komishanka ku ammaanay hiirgelinta doorashooyinka xasaasiga ah ee madaxtooyada ee ka qabsoontay dalka 2024-kii bishii 11aad 13-keedii. Madaxweynuhu waxa uu komishanka u sheegay in ay muujiyeen howlkarnimo, xilkasnimo, bisayl iyo adkaysi ay ku jilbadhigeen in ay mas-uuliyadda doorashooyinka madaxtooyada ay ku dhammaato guul. Madaxweynuhu waxa uu Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay in ay dib u eegis iyo daraasad ku sameeyaan wixii khaladaada iyo caqabada ah ee ka soo baxay doorashooyinkii ina dhaaf, si aynu mustaqbalka uga digtoonaano caqabadaha iyaga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu komishanka u xaqiijiyey in uu fulinayo ballanqaadkii uu madaxweynuhu la galay ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland ee ahaa in aanu jiri doonin dib u dhac ku yimaada doorashooyinka. Sidaa darteed ay doorashooyinku isku sidkan ee inagu soo foollihi ay idam alla ku qabsoomi doonaan xilligii loo mudeeyey. Dhinaca kale, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Komishanka Doorashooyinka u sheegay una ballan qaaday in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad u gaadhi uu garhwadeenka u yahay ay diyaar u tahay in ay bixiso wixii dhaqaale ah ee ku baxaya qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweynuhu waxaa kale uu Komishanka Doorashooyinka u sheegay in ay qeyb iyo hormuud ka noqon doonaan dib u habaynta lagu samayn doono hanaanka doorashooyinka dalka iyo weliba dib u eegidda qaab diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxa uu Komishanka Doorashooyinka faray.
Ayay isweydiintu tahay waxa loo qabtay ilaa iminka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii madaxweynuhu u magacaabay ee 11-ka ahayd oo wixii ugu muhiimsanaa maanta soo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan muxuu ahaa? Waxaa ugu muhiimsanaa inay dhul rasmiya oo ay ku ganacsadaan ay yeeshaan dadkaasi. Dhulkii rasmiga ahaa ee dadkaasi yeelanayeen deyrka idaacadda ayaanu qorshe ahaan, ka golodeegaan ahaan iyo ka qaran ahaanba loo gudbiyey guddida. Guddidii way aqbashay, iyadoo guddoomiye uu yahay wasiirka howlaha guud, guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay wasiirka dowladaha hoose, xoghaye uu ka yahay wasiirka ganacsiga iyo xubnaha kale ee sharfanba. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo, hambalyo 100% ah. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Ilaahay ayaa idinka abaalmarin doona shaqada qarankeed haysaan. Ilaahay ayaa idinka abaalmarin doonaa dadkaa jilicsan leh ee maanta aada u go'aamiseen inay yeeshaan suuq rasmiya oo iyaga u gaara. Markaa suxufi, markaan hadalka soo koobo, dadkaasi maanta laga bilaabo waxay heleen dhul iyagu ay leeyihiin bay heleen. Waxaanan ugu bushaaraynayaa dhammaantood in ay guddidaa u soo duceeyaan. Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaantood in suuqaasi dhismi doono. Waxaan fariin halkan oga dirayaa ganacsatada Somaliland si dadkaa jilicsan leh intii caawisana waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo ee lacagaha soo bixisay. Inta dambe ee hadhayna waxaan leeyahay suuqaasi si uu u dhismo dadka danyartaa soo caawiya ee jilicsan leh. Sababtuna waxa weeyaan dadkaasi jilicsan lihi suuqaasi markuu dhismo waa suuq caasimadda ku soo kordhay, waa suuq dhaqaalaha Somaliland ku soo kordhay, waa suuq u soo kordhay dadweynaha Hargeysa u soo kordhay weeyaan.
Waa suuq u soo kordhay dowladda Somaliland oo waayo waa suuqyadii kumeelgaadhka ahaa ee dowladdu lahayd ayuu suuqani ku soo biiri doonaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida fariintaydoo kooban oo dalkan tacab weyn ku leh ayaa berritoole gelinka hore ayaa soo degaya oo caasimadda ku soo noqonaya safarkiisii koowaad ee uu dalka kaga baxo. Madaxweynaha qaranka waxa u diyaara dadweynihiisii jeclaa, taageerayaashiisii xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashii madaxweyne ee jeclaaba waa u diyaar. Berritoole gelinka hore ayaa la soo dhoweyn doonaa idamkaalle, waxaana lagu soo dhoweyn doonaa idamkaalle nabadqab. Madaxweynaha diyaar baan unahay inaynu soo dhoweyno. Dadweynahana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa siday abaabul kale ee fiican ee ay hawshaa wadaan, waayo waa adeege qaranka Somaliland 50 sannadood ayuu adeega ahaa. Markaa in la soo dhoweeyo dastuurkaa siinaya, in la soo dhoweeyo wuu mudan yahay, in la soo dhoweeyo adeega uu bixiyey ee uu u huray naftiisa dalkiisa qaranka Somaliland ayaa siinaya. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha siday diyaargarowga leh ee ay u wadaan soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Qofku wax fiican wuxuu aqoonta u leeyahay in waxa weeyaan uu ka shaqeeyaa fiican, maadaama oo waxa weeyaan waayo aragnimo 10 sano aan u leeyahay shaqooyinka kala duwan ay qabato dowladda hoose. Waxaan ku doortay inay tahay meel aan ugu adeegi karo bulshada. Waayo aragnimo 10 sano aan u leeyahay shaqooyinka kala duwan ay qabato dowladda hoose, waxaan ku doortay inay tahay meel aan ugu adeegi karo bulshadeyda waxa weeyaan ku dhaqan guud ahaan degmada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, taasoo aan ugu adeegi doono haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, anigoo og sida waxa weeyaan ay baahiyahoogu yihiin, ee waxa weeyaan baahida ay u qabaan adeegyada ay bixisay dowladda hoose iyo sida waxa weeyaan ay u kala mudan yihiin ay u kala horeeyaan. Taas baan ku doortay in waxa weeyaan aan khibrad dheeraada u leeyahay, kana shaqeyn karo uguna adeegi karo bulshada caasimadda Hargeysa.
Way Maxamedow, golaha deegaanka ama dowladda hoose waktigan golaha deegaanka ee shaqeeya aada baa loo amaanaa, shaqa wanaag ay qabteen baa lagu amaanaa, sidoo kale dhaliiluna kama maqno, way barbar socdaan. Aduu Maxamed ahaan, maadaama aad 10 sano shaqaynaysay golahan iyo golo horena aada la soo shaqaysay, maxaad is leedahay waad kusoo kordhin karaysaa adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta golahan hadda joogiyo golihii horeba waxaanu ahayn garbihii garbahoogii shaqada qabanayey ee waxa weeyaan waxyaabaha waxa weeyaan lagu ammaanayo labada golo deegaanba ayaanu kasoo qeyb qaadano, aanu ahayn garbihii shaqada qabanayey ee waxa weeyaan horumarka aad caasimadda waxa weeyaan maantaba ay ku tallaabsatay waxa weeyaan qeyb baanu ka ahayn, aniga iyo waxa weeye maamulada kala duwan ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Maadaama oo waxa weeyaan laba golo deegaanaan la soo shaqeeyey, khibrad weynaan haysto, waxaa kusoo kordhinaya haddii aad su-aasha usoo noqdo in waxa weeyaan adeega waxa weeyaan kala duwan ee dowladda hoose yaalla bulshadu waxa weeyaan waxaan ku rajo weynahay in system aanu samayno qofka muwaadinkii uu garan karo isagoo gurigiisa jooga adeega loo qabanayaa noocuu yahay, waxa weeyaan waqtigay qaadanayso iyo waxa weeyaan kharash intay ku kacasaba ayaanu doonaynaa inaanu samayno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, oo aan hadda jirin waxa weeyaan xogtaasi, oo waxa weeyaan qofka gurigiisa isagoo jooga uu garan karo. Maanta hadduu qofku fayl sharciyeysan karo, uu og yahay waxa weeyaan sistamyaday marayaan waxa weeyaan in badan oo ka mid a. Marka waxa weeyaan annagu waxaanu ku dadaali doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, marka horumarka guud ee caasimadda laga yimaado iyo degmada Hargeysa, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka iyo waxa weeyaan arrimaha bulshadaba, haddii marka laga tago, waxaanu ku dadaali doonaa adeegyada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa qabanayso in aanu u shaacino waxa weeyaan muwaadiniinta loo adeegayo, waktiga loogu adeegayana waxa weeyaan iyo waktigay qaadanayso iyo kharashkay qaadanayso iyo goobta waxa weeyaan shaqada u qabanayso.
Intaba ay ka warhayaan markaa.
Intaba ay ka warhayaan oo iyagoo og waxa weeyaan adeegii ay usoo baxaan, guryahooda ka yimaadaan, timekay ku qaadanaysana.